Fiiri muuqaalkan. Maamul goboleedka Puntland ayaa dhigeeda Somaliland u sii daayey 15 xubnood oo maxaabiis ah, kuwaas oo maalinnimadii maantay laga dhoofiyey garoonka Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Tahay soo dhawaada meel waliba adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Muuqaalkaas sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, barteeda YouTube-na subscribe-ta la dhac, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Maalinnimadii maantay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa laga dhoofiyey maxaabiis gaaraya 15 xibnood, kuwaas oo loo fasaxay dhigeeda maamul goboleedka Somaliland. Maxaabiistan waxaa lagu labisay dharka la yidhaahdo suudka. Haddii aad ogeyd, maamul goboleedka SSC Khaatumo maxaabiista laga sii daayey oo loogu labisay calanka Soomaaliya. Si la mid a haddii aad ogeyd, Somaliland oo maalinnimadii shalay soo bandhigtay maxaabiis gaaraya 11 xibnood, kuwaas oo maalinimada maanta laga soo dhoofinayo macdaarka Hargeysa loona soo dhoofinayo Garowe ee Puntland, ayaguna ay ugu labistay calanka Somaliland. Maantana waa Puntland oo calanba inta ka tagtay si gobannimo leh oo sharaf leh ugu labistay dharka loo yaqaano suudadka, kuwaas oo ay xirtaan madaxda iyo inta badan dadka wax haysta. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa maxaabiistan goormaa la qabta, xaggeesa lagu qabta. Si lamida Somaliland iyo Puntland goormaa xiriirkoodu fiicnaada. Waxaan kaloo barnaamijka kugula wadaagayaa maxaabiista laga sii deynayo Somaliland ee maalinimada maanta la keenaya Garowe, ayaguna yay kala yihiin, maxayse yihiin, wadahadalka dhex maray Puntland iyo Somalilandna muxuu ahaa? Waxaan jeclahay barnaamijka xogtiisa intaanan gaarin share garee muuqaalka fogee. Somaliland iyo Puntland waxaa dhex maray wadahadal. Wadahadalkaasi waxa uu ku qatamay maxaabiista iyo dhibaatada ka jirta gobolka Sanaag, taas oo ay Puntland xukunto qaybo ka mid ah, kuwaas oo la rabay in ayadana nabadi ka dhacdo, si lamida maxaabiista la haystana lasoo kala sii daysto oo lasoo kala fasaxo. Somaliland waxay sii daysay 11 maxbuus oo u dhashay 10 ka mid ah beesha Majeerteen, halka qof ee kale uu yahana Warsangeli. Si lamida Somaliland, Puntlandna waxay sii daysay 15 maxbuus, kuwaas oo la qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee 2023-ka ee Somaliland looga saaray SSC Khaatumo iyo nawaaxigeeda oo dhan. Tani waxay ka dhigan tahay in Puntland ay qaadatay doorkii nabadda, taas oo ah wax, ma garanaysaa, waajiba oo qof kasta u baahan yahay oo labada dhinacba ay u baahan tahay. Haddii aan ku tusaaleeyo, meesha Somaliland iyo Puntland ay deriska ka yihiin waa Sanaag qayb ka mid a, kuwaas oo Puntland, ma garanaysaa, dhinacaas Warsangeliga ay xukunto, si lamida Somalilandna ayadana sidaasoo kale ay xukunto. Laakiin SSC Khaatumo waa gobolka Cayn, waa Sool iyo Sanaag qaybo ka mid a. Sidaas waxaa keentay in maxaabiistan la kala wareegsado oo, ma garanaysaa, la kala kaxaysto oo, ma garanaysaa, lala kala wareego. Tani waxay ku tusinaysaa marka in nabad iyo, ma garanaysaa, xasilooni iyo, ma garanaysaa, wax bulshada Soomaaliyeed oo idil ay u baahan tahay in saansaanteedii ay bilaabatay, dhinaca Puntland iyo Somalilandna ay ka bilaabatay, si lamida Somaliland iyo SSC Khaatumana ay ka bilaabatay. Laakiin dagaal maalin kasta soconaya oo maalin kasta dhacaya oo aan garanayn meeshuu ku dhammaanayo, meeshuu ku soconayo, inuu soo afjarmayo, nin walbana deegaankiisa uu leeyahay. Somalilandna SSC Khaatumo iyo waxaa la sheegayo ay, ma garanaysaa, banaanka ka martay, si lamida SSC Khaatumana dhulkii Somaliland ay faraha ka qaatay, si lamida Puntlandna ayaduna ay u diyaarsan tahay inay nabad iyo xasilooni qaadato. Waxaa uga baaqaya marka isimada dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo inta garaadka u saaxiibkaaba in nabadda la xiriyo. Shayga nabadda la yiraahdo, war waa la diriraa, labada qof waa diriraan, qofka waa la iska celiyaa, haddana saasoo ay tahay nabad baa wax kasta loo soo dabaalaa oo, ma garanaysaa, salkeeda iyo raadkeeduba uu yahay. Si lamida SSC iyo Somalilandna ayadana waxaan rajaynayaa nabad waarta oo xasilooni leh oo hadda bilowgeedu uu bilowday Inay iyadana dhalato dhammaato. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, madaxweynaha Puntland, tanoo kale waa bogaadin iyo mahadnaq aan u jeedinayo. Aan leeyahay mahadsan tahay, maadaama maxaabiisna aad sii daysay, maxaabiis kalena ma garanaysaa aada soo fasaxday, taasina ay muujinayso nabad iyo isdhexgal iyo ma garanaysaa lala kala wareego. Tani waxay ku tusinaysaa marka in nabad iyo ma garanaysaa xasilooni iyo ma garanaysaa wax bulshada Soomaaliyeed oo idil ay u baahan tahay in saansaanteedii ay bilaabatay, dhinaca Puntland iyo Somalilandna ay ka bilaabatay, si lamida Somaliland iyo SSC Khaatumana ay ka bilaabatay. Laakiin dagaal maalin kasta soconaya oo maalin kasta dhacaya oo aan garanayn meeshuu ku dhammaanayo, meeshuu ku soconayo, inuu soo afjarmayo, nin walbana deegaankiisa uu leeyahay. Somalilandna SSC Khaatumo iyo waxaa la sheegayo ay ma garanaysaa banaanka ka martay, si lamida SSC Khaatumana dhulkii Somaliland ay faraha ka qaatay, si lamida Puntlandna ayaduna ay u diyaarsan tahay inay nabad iyo xasilooni qaadato. Waxaa uga baaqaya marka isimada dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo inta garaadka u saaxiibkaaba in nabadda la xiriyo. Shayga nabadda la yiraahdo, war waa la diriraa, labada qof waa diriraan, qofka waa la iska celiyaa, haddana saasoo ay tahay nabad baa wax kasta loo soo dabaalaa oo ma garanaysaa salkeeda iyo raadkeeduba uu yahay. Si lamida SSC iyo Somalilandna ayadana waxaan rajaynayaa nabad waarta oo xasilooni leh oo hadda bilowgeedu uu bilowday inay ayadana dhalato dhammaato. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay, madaxweynaha Puntland, tanoo kale waa bogaadin iyo mahadnaq aan u jeedinayo. Aan leeyahay mahadsan tahay, maadaama maxaabiisna aad sii daysay, maxaabiis kalena ma garanaysaa aada soo fasaxday, taasina ay muujinayso nabad iyo isdhexgal iyo ma garanaysaa bilow fiican. Muuqaalkan fogee, meel fiicanna gaarsii. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.